الحمد لله والشكر لله والثناء لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رفع المضارع الذي تجرد عن ناصب وجازم تأبدا.
المضارع الذي تجرد عن ناصب وجازم تأبدا.
فانصب بعشر ويا أن ولن وكي كذا إذا إن سدرت ولا مكي.
فانصب بعشر ويا أن ولن وكي كذا إذا إن سدرت ولا مكي.
ولا مجحد وكذا حتى وأو والواو والفاء في جواب قد عنوا.
ولا جحد وكذا حتى وأو والواو والفاء في جواب وعنوا.
به جوابا بعد نف أو ضرب كلا ترم علما وتترك التعب.
به جوابا بعد نف أو طلب كلا ترم علما وتترك التعب.
وجزمه بلام ولما قد وجب ولا ولا من دالة على الدلاب.
وجزمه بلا ولما قد وجب ولا ولا من دلالة على الطلب.
كذاك إن وما ومن وإذ ما أي متى أيان أين مهما.
كذلك وما وإذ ما أي متى أيان أين مهما.
وحيثما وكيفما وأني كإن يقم زيد وعمر قمنا.
وحيثما وكيفما وأني كإن يقم زيد وعمر قمنا.
واجزم بإن وما بها قد ألحقا فعلين لفظا أو محلا مطلقا.
واجزم بإن وما بها قد ألحقا فعلين لفظا أو محلا مطلقا.
وليقترن بالفاء جواب لو وقع بعد الأداة موضع الشرط امتنع.
وليقترن بالفاء جواب لو وقع بعد الأداة موضع الشرط امتنع.
Baabu bayaani icraabi lficli lmudaarici. Haadaakan baabu bayaani icraabi lficli, ficilka icraabkiisa, icraabka la cadayntiisa ayuu u baab yahay. Ficilkoo almudaarici ee mudaaric ahawaad. Sheekh, ma haysataa? Ficilkoo almudaarici ee mudaaric ahawaad, oo min rafcin ahwaad, aw nasbin nasbi ah, aw jasmin jasmi ahwaad. Ficilka mudaaric rafcigiisa iyo nasbigiisa iyo jasmigiisa a meeshaan looga warrami rabaa. Rafcu lmudaarici, rafcu lficli, ficilkii rafcigiisa, ficilkoo almudaarici ee mudaaric ahaay, alladii mudaaricaasoo tajarada ka dharbeelay can naasibin, naasib ou ka dharbeelay, iyo wa jaazimin, wa can jaazimin ka dharbeelay, ta'abada rafcigii waa ebed noqday waad oo waa sugnaayey macnaha. Rafcu lficli, ficilkii rafcigiisa, ficilkoo almudaarici ee mudaarica ahaay, alladii mudaaricaasoo tajarada ka dharbeelay can naasibin, naasib ka dharbeelay, wa jaazimin, wa can jaazimin, jaazim ka dharbeelay, ta'abada rafcigii waa sugnaaday oo ebedow noqda waad. Marka ficilka mudaaric oo aan alladii lam yadkhul calayhi naasibun wajaazimun, waxaa lagu nasbiyaye, waxaa lagu rafciyahay soomaa? Tajarudkiisa lagu rafciyahay, litajarudihi aa lagu rafciyahay waad, oo ah caamil macnawi ah waad, caamil oo macnawi ah. Laba xaba bisaa ka jirtaan soo dhaanay. Kan hadda waxau noo naqaa kii koowaad maho, kan labaadoo caamil macnawi lagu rafciyo u ahay mubtado ah isigana mujadido. Marka saas ula socdo beydkaas. Marka wuxuu noo sheegaa ficilka mudaaric hadduu ka dharbeelo naasib iyo jaazim in la rafcihayo. Fansib bicashrin waaya an walan wakey kadaa idan insudirad walaamu key waad. Fansib nasbi ficilkii mudaaric bicashrin 10 ku nasbi waad. Waaya cashrada laguu sheegaahune an iyo walan iyo wakeywa. Idan idanne kadaa waa lamid in sudirad idantii haddii la awaleeyo waad oo hadalka lagu bilaabo.
Walaamu kay waaye, walaamu jaxdin waaye, saasay u socaysaa. Marka qayb qayb aan u sharxaynaa. Marka tobanaa nasbisa waad ficilka mudaaric, 10 shay hadday soo galaan oo nawaasib la yidhaah, hadday soo galaan ficilkii mudaaricay ka dhigayaan, waa nasbihayaan waad. Kuwaasaa marka waxaa loo kala qaybshaa labo: kuwa naftooda wax ku nasbiya iyo kuwa aan naftooda wax ku nasbihin waad. Maa yansibu lmudaarica binafsihi iyo maa yansibu lmudaarica bian mudmara waad. Midna naftiisa wax ku nasbiya, midna waxuu ku nasbiyaa an mudmara ku nasbiya waad. Kuwa naftooda wax ku nasbiyay markayaa waaye waa an iyo lan iyo key iyo idan. Afartaas waxaa waaye maa yansibu lmudaarica binafsihi. Mudaaric waxay ku nasbihayaan naftooday ku nasbihayaan waad. Intii ka soo hartana waxay wax ku nasbahayaan an mudmaraa, an aa loo soo qadara ayaga waad, antaasay wax ku nasbihayaan waad. Marka intaanan sii gudagelin, waxaa la hadda an ay ka bilaabata mahoy, waxaa la dhahaa kullu adawaatin, adawaad dhammaantood oo itafaqa camaluhaa, camalkeeda oo iswaafaqo, laabudda lahaa min ummin wayd. Adawaad kasta oo camalkooda oo iswaafaqo laabudda lahaa min ummin, hooyo loogama dhameed oo asala loogama dham macnaha. Wa Ummu haada albaabna yaa waaye? An ay ku naqaysaa markaaseed. Hogaamiyaha baabkan yow naqaha? An ay naqaha waad. 10kan shay yaa u talshoo hogaansha? Antaasaa hogaamisa waad. Antaasuna waxaa shardiya inay ahaato an masderiya ay ahaateed, aysan naqan an muqafafatun, inaysan naqanaa la rabaa. Yaa kullu adawaatin ittafaqa camaluhaa laa budda lahaa min ummin, wa Ummu haada albaabi in. Walidaalika camilad, waxay camal fashay daahiratan ayadoo muuqato loo jeeda iyo wa mudmiratan ayadoo qarsoon intaba waad. Kullu adawaatin, adawaad dhammaantiisa, ittafaqa camaluhaa, adawaadii camalkeedii oo iswaafaqo, laabudda lahaa, adawaaddaas waxaan looga dhammaahaynin inay noqoto, inay yeelato min ummin waayad. Wa Ummu haada albaab, baabkan hooyadiisna yaa waayo? Asalkiisi ah an waayad. Walidaalika anti camilad, waxay camal fashay daahiratan ayadoo muuqato loo jeedana waa camal fashay, ayadoo mudmaraana waa camal fashay waayad, ayadoo mudmaraana waa camal fashay waayad. Marka anta iyo lanta iyo key iyo idan, afartaasu mudaarica waxay ku nasbiyaan naftooday ku nasbiyaan. Intii ka soo hartoo lixdaane mudaarica waxay ku nasbiyaan, waxay ku nasbiyaan an mudmara ay ku nasbiyaan. May la socotiin horta? 10ka laba u kala qaybi. Afarta ugu horeyso, an iyo lan iyo idan iyo ilaahay kuuma daraade iyo sheeg iyo key, afartaas waxaa dhehaysaa mudaarica waxay ku nasbiyaan naftooday ku nasbiyaan. Lixda kuu soo hartana mudaaric waxay ku nasbiyaan an mudmara ay ku nasbiyaan, an mudmara ay ku nasbiyaan. Antaan marka laga hadlaayo waa an masdariya laga hadlaya ee laga hadli maayo hadday muqafafatu min athaqiilati naqata laga hadlo maayo. Shimay muqafafo min athaqiila naqan kartaa waa marka haddii antu ay dhacdo bacda ficil yaqiin, hadday dhacdo antaasoo an masdariya naqamayseed, ficilkiina nasbi ma karto. Mujeedaa? Antu hadday naqato, hadday dhacdo bacda ficil yaqiin, mujeedaa? Hadday dhacdo bacda ficil yaqiin, hadday dhacdo antaasu wax may nasbi kartaa? Waxba ma nasbi karteed. Waxaa ka mid ah calima an sayakuunu, calima an sayakuunu la dhaho maayo. Anta shaqadayda ah sayakuuna ma la yidhi? Lama dhihin. Sababtuna waxaa waaye antaanaa waxay dhacday bacda ficil yaqiin oo calima ah ma hoy, calima gadaasheeday dhacda. Markaas waxay naqatay sayakuunu way naqatay. Mujeedidu ma camal falayseed. Marka anta waxay naqaysaa markaa masdariya ma ah ee waxay naqaysaa an muqafafatu min athaqiila naqaysaa. Saas ula socod. Haddii haddana antu dhacdo bacda ficli rujxaan, hadda xaa haysataa? Antu hadday dhacdo bacda ficli yaqiin an masdariya naqame ee waxay naqaysaa an muqafafatu min athaqiila waad. Waxba uma nasbi karto markaas. Calima an sayakuuni oo kale aan sheegnaa sooma. Anta haddana hadday dhacdo bacda ficli rujxaan, hadday dhacdo bacda ficli rujxaan, hadday dhacdo oo dhanni ah hadday dhacdo oo rujxaanku yufiidu dannaa la dhahaaye, hadday bacda ficli rujxaan ay dhacdane ayaduna laba wajaa ku bannaaneed: inay wax nasbisana waa ku bannaanta, inaysan wax nasbin oo rafci lagu socdane waa ku bannaantaa waad. Waxasibuu allaa takuuna maho ama allaa takuunu, labadaba ma jirto. Waxasibuu allaa takuuna Iyo waxasibuu allaa takuunu, labadaba waa jiraaneed, labaduba waa jiraan. Mujeedaa, labaduba jiraan. Marka xaa keena inay labaduba jiraan, in rafcina jiro nasbina jira? Xaa keena antiya intay dhacday bacda ficli rujxaanay dhacdeed, bacda ficli rujxaan dhacdeed. Hadda anti aaw aan arka dhihi ma kartid oo xaadan u dhehayni allaa takuuna, saasaa anta lagugu sheego. Anti waa la idqaamiyey, wixii dhammaa waa la isku idqaamiyey maahe, meesha shidka ay ku dhex jirtaa mujeedaa. Waxaasibuu allaa takuunu maahe, amba allaa takuuna taa tiraa waad saas ula socwaad. Anta haddana xaa la rabaa? Hadda laba qodob ee soo sheegna soo maa, antu inaysan dhicin bacda ficli yaqiin, oo bacda ficli yaqiin hadday dhacdo ma camal fali karto, waxba ma nasbi karto. Antu haddana xaa la rabaa inaysan dhicin bacda ficli rujxaan waad. Haddana xaa la rabaa antu inaysan naqan mufasira, inaysan naqanaa la rabaa, allaa takuuna mufasiratan ku darsa ayadan. Anta haddana xaa la rabaa inaysan mufasira naqanin waad, oo mid warka fasiraysa ay naqanin waad. Almasbuuq asaaba sheegaye, walmufasiratu midda wax fasirtay hiya almasbuuqatu waa midda lagala dhaqay bijumlatin fiiha macna alqowl duuna xuruufi waad. Tusaale waxaa la yidhi fa awxaynaa ilayhi an isnaci ilfulka moo, fa awxaynaa waxaan u waxyoonay ilayhi, waxaan u waxyoonay nabiyullahi Nuux alayh salaam soo mahen, waxaan u waxyoonay. Xaa loo waxyooda marka? Fasirkiyaa soo wada an isnaci ilfulka moo, isnaci ilfulka mujida shaqa ma qabsan karta mujida. Maxaa jira? Xaa waaye mufasira waad, mufasira waad, saas ula soco waad. Hadday naqato zaa'ida la mid ayaduna allaa takuuna zaa'idatan. Haddana xaa la rabaa anta inaysan naqanin allaa takuuna zaa'idatan waad. Zaa'idaduna mar walba wal aktaru sida badan xaa waaye an taqaca bacda lamaa waad. Zaa'idadu intay dhacdaa lamaa ka gadaal waad. Tusaale ayadana waxaa u ah falamaa an jaa albashiiru ma jirin waay, falamaa an jaa albashiiru waad alqaahu calaa wajhi, soo saas mahayn, waa kaasa waad. Falamaa an jaa albashiiru antaasoo shaqa may haysaa? Wax shaqaa ma haysa mujeeda, waa an zaa'ida oo waqacad bacda lamaa ay dhacdo waad. Marka intaas hadday antu naqato an masderiyaa ma ahaa karto, mana camal fali karto, ficilkii ma nasbi karto mujeedaa. Haddaysan laakiin intaan naqanin markaasay waxay qabsee shaqadeeday qabsan kartaa waad. Yucjibunii an tajtahidoo kale mujeedaa, yucjibunii waxay cajab geliyahay an tajtahida waad, ijtihaaduka waad mujeeda, masdarka waa kaasa mujeediyo. Yucjibunii waxay cajab geliyahay an tajtahida ee ijtihaaduka dadaalkaaga ay cajab geliyahay waad. Antaasaa xaaliya marka waa an masderiya waad. Marka anta masderiyada xaa ka ilaalaysaa inaysan dhicin bacda ficli yaqiin oo markaas masderiye ahamays muqafafatu min ataqiini naqee. Xaa kaloo laga ilaalaa inaysan dhicin allaa taqaca bacda ficli rujxaan inaysan dhicin. Haddana xaa kaloo laga ilaalaa allaa takuuna mufasiratan mid wax fasiraysa inaysan naqanin. Haddana xaa kaloo laga ilaalaa allaa takuuna zaa'idatan oo wal akharu ou yahay an taqaca bacda lamaa inay dhacdo. Intaas markii ka badbaado waxaan leenaha antaan an masderiya waaye, shaqadeedana waxaa waaye inay ficilka mudaaric nasbi ay ku dhufato waaye. Hadda misla fahni. Fansib nasbi bicashrin 10 ku nasbi, wahiya cashrada laguu yaa la nasbaa ficilkii mudaaric waa, wahiya cashrada laguu sheegaayone an waay mujeeda. Walan ah ayaduna lamideed, walan ayaduna waxaa waaye ficilkay nasbaysaa soo maa. Lantu marka waxaa waaye waa xarfu nafyin waistiqbaalin soo maahe, xarfu nafyin wa nasbin waistiqbaalin waa mujeedidu waistiqbaalin waay. Nafyigaas haddoo rabo ha ahaado nafyi ebedi ha ahaado, haddoo rabana ha ahaado nafyi oo aan ebed ahayn ha ahaado waad. Hadda qur-aanka waxaa ku jira, qur-aanka kuma jirto lan taraanii walaakin indur ila aljabali mo ya fain istaqara makaanahu fasawfa taraanii, soo saas mahayn. Lan taraanii lan kuma jirto. Hadda xaa la anfiyey? Ru'yadyaa la anfiyey soo maa, laakiin ru'yatu rabbi anfiska la anfihaayo ma aha anfis oo ebediya oo nabiyullahi Muuse calayh salaam la leeyahay weligaa rabbi arki maysi baa la leeyahay. Ujeeddadu sidaas maa. Maxaa jira? Mu'miniintaaba arki doonaa ma ooye, wujuuhun yowmaidin naadiratun ilaa rabbihaa naadirat soomayn yah. Marka nafyigaas hadda waxau naqaa waa nafyi aan mu'abad ahayn mujeedidu aan mu'abad ahayn. Asagoo mu'abadana xaawaa tusaale xaawaa lan yakhluquu dubaaban walaw ijtamacuu ma jirno, maray samay karaan maa jir, weligood ma samayn karaan. Nafyiga waxau naqaa marka nafyi mu'abad oo kuu naqaayad ku taasaara socod saas ula socod. Marka lantaas ayaduna waxaa waaye xarfu nafyin wa nasbin wa istiqbaalin wayd. Wa kay ah ayaduna jirteed Iyaduna waxaa jirta wa kay aa jirta ayadana waad. Saas ula soco waad. Wa nasbin wastiqbaalin, xarfu nafyi wastiqbaalin waad ayaduna. Saas ula soco waad. Kayda oo masdariyada hiya almasbuuqatu waay bilaamin aa lagala hormaraa waad. Daahiratin. Ji'tu likay atacallama alcilma. Ji'tu aniga waa imiday. Maxaan u imiday? Likay atacallama alcilma, cilmiga inaan barto waad. Ama waa lagu qadaraa, xaa la leeyahay ji'tu kay atacallama alcilma waad. Mujida saas labadaas waa naqataa iyada waad. Idan kadaa waa la mid, yay la mid tahay kuwa hadda la sheegay, laakiin xaa shardi ayadana in sudirad haddii la awaleeyo waad. In sudirad haddii la awaleeyo hadalkii ayada lagu bilaabo waad. Saas ula soco waad. Hadda likay laa ta'sow aa kamida mujida ya, iyo kay laa yakuuna duulatan mujida maya, likay laa ta'sowdaasaa kamida waad. Marka idan ayadana xaa shardiga in hadalka lagu bilaabaa shardiga waad. In hadalka lagu bilaabo aa shardi ayada waad. Marka laba shardi oo kaleetay qabtaa waad. Wa taraka shardayni, laba shardi uu ka taga sheekha. Axaduhumaa xaa waaye an yakuuna alficlu mustaqbalan. Idan ficilka ay gelaysa xaa la rabaa mustaqbalan mujida. Washardu thaani dhehe, shardi koowaad ile asaa qoramo oo wuxuu yidhi inay ahaato awalatan, midda hadalka lagu bilaabo in sudirad. Shardiga labaad xaa waaye an yakuuna alficlu mustaqbalan, ficilka inuu ahaado ficil mustaqbala inuu ahaadaa la rabaa. Shardiga saddexaadna xaa waaye wa an yakuuna mutasilan waad, inuu hadalka la xiriira waad. Marka kuwa la ogolyo la cafaaha jireed, sida hadda dhaaroo kale haddii ay soo kala dhex gasho waa la cafiyaa waad. Nidahoo kale waa la cafiyaa, darafka waa la cafiyaa, jaaro majruurka waa la cafiyaa, laada waa la cafiyaa, shantaas waa la cafiyaa waad. Marka kuwaas kawaa kuwaan u tegaynaa haddii la yidhahdo. Walaamu jaxdin dhehe marka walaamu jaxdin waaye inkiriddi laamteedi waaye. Walaamu jaxdin xaa waaye inkiriddi laabteydi waaye, laamteydi dhehe. Walaamu jaxdin waaye. Laamu jaxdi shidadeeda waxtou dhacaa bacda maa kaana iyo bacda lam yakun waad. Bacda maa kaana iyo bacda lam yakun xaa ka fiirsee? Laamu juxuudaa ka fiirsaysaa. Wamaa kaana allaahu liyucadibahum ma hore, wamaa kaana allaahu liyucadibahum laamtaas xay naqaysaa marka laamu juxuud ma hore. Lam yakun illaahu liyakfira lahum soo maa laamtaas liyakfira ku jirta xay naqaysaa? Laamu juxuudii kuu naqaysaa waad. Ayadoo mar walba waxay dhacdaa bacda maa kaana iyo bacda lam yakun ay kuu dhacaysaa waad. Wa xataa xataane kadaa waa lamid waad. Xataa ayadana waa lamid oo ayaduna ficilkii nasbaysaa waad. Laakiin waa inay ahaato xataa jaaraa, waa inay ahaato waad. Xataa wax jaraysa waa inay ahaato la rabaa. Xataa yarjica ilaa an yarjica mujadido yarjica rujuuci waa macnaha xataa yarjica ilaa an yarjica Muusa waad. Saasay ku socotaa waad. Wal waawu wow uu yidhi marka iyo wal faau faa, wowda iyo fa'doo alkaa'inaani ahaadeen fii jawaabin jawaab ahaadeen ay ku sugnaadeen waad. Jawaabkoo qad canow nuxaadi ay ula qasdeen bihi jawaabkaas jawaaban ay ula qasdeen waad. Wowda iyo fa'daa laga hadli rabaa. Wal waawu wow waa wowda oo allatii lilmaciyati laga hadlaa. Wal faau fa'dana waa allatii lisababiyati, fa'da sababiyada ah iyo wowda waawulmaciya la yidhaahda aa laga hadlaa. Tacaadifada iyo ta istinaafiyada laga hadlo maayo marka wowda la yidhahdo. Fa'da caadifada iyo fa'da istinaafiyadana laga hadlo maayo. Ee xaa laga hadloobaa wowda la yidhahdo waawulmaciya iyo fa'da la yidhahdo faa'u sababiya, labadaasi owr shiiqa alkaa'inaani fii jawaabin ahaadeen jawaabkoo qad canow nuxaadi ay ula qasdeen bihi jawaabkaasi jawaaban ay ula qasdeen, jawaabkaasoo bacda nafyin nafyi gadaashiisa ahaaday aw dalabin bacda dalabin ahaada waad. Marka ay u qasdaayaan wowda waawulmaciya la yidhaah iyo fa'da faa'u sababiya la yidhaah, xaa loola qasdoobaa jawaab oo yaalla bacda nafyin aw dalabin waad. Marka dalabku waa sideed, dalabku meeqa waaye? Sideed waa. Nafyigoo hala ku darsee sagaalkaasay kuu taawaad. Hal tusaaluu nasiib marka sheikha wuxuu ku yidhi wadaalika sagaalka waa misaali doonaaye. Wadaalika wuxuu yidhi tusaale kalaa tarum ha dalbin oo ha raadinin cilman cilmi ha raadinin wa tatruka wa maca an tatruka mujidido wowda xawaada wowlmacyo waay. Wa tatruka wa maca an tatruka adiga oo ka tegaysid lala qabo atacaba dhib. Ha isku dhihin aniga cilmiyaan raadiha dhibna ma raba, ha isku dhihin waad.
Madaa tiraa cilmigan bara, haddaa tiraa laabudda xa ah inaad dhib la kulanto wayd. Suurtagal waxaan ahayn inaad cilmigii dalabto dhibna aad ka badbaaddo, suuragal maa inuu ku yidhaahdo. Kalaa tarum ha dalbin cilman, cilmi ha isku dalbin, wa tatruka wa maca an tatruka inaad ka tegaysid lala qabo atacaba dhibka wayd, oo cilmiga dhibkiisa wataa inaad saas ha samayn inuu ku yidhaahdo. Marka dalabulcilmi iyo watacab mutalaazimaana la yidhaha. Cilmi in la raadiyo iyo dhibku waxaa waaye mutalaazimaan, waa islaazimayaan waad. Cilmiyaan soo xasilay aniga mana ku dhibtoonin been waad. Maxaa jira hadda Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam oo la yidhi wakalama Allaahu Muusa takliima soomayn, oo haddana nebi ahay ah, xaaligu yidhi markii uu cilmigii uu safrayay israacayn Nabiyullaahi Qadar calayhi salaam ay israacayn, xaaligu yidhi waa ka xawleeya laqad laqiinaa min safarinaa haadaa nasaban mayno nog aan kala kulanno yidhi safarkan. Safarkaas ha waaye safaru cilmi soomayn, waxa loo baxay cilmiga loo baxo soomayn ya. Markaas wuxuu u taagnaay laqad laqiinaa min safarinaa haadaa nasaban u taagnayd. Waa asoo nebiya, waa asoo haddana derajado haysta ee eheeday wakalama Allahu Muusa takliiman asagoo taagan waad. Annaga waxaan u maleeya marka adiga ya haddaa tiraa ka war marka fadhi kudiriraan ku baraha, fadhi kudirir ku imaa cilmigaas ku imaamaayad. Inaa maalin dhegeysto maalin iska dhaafto ma ku imaaha? Ma ku imaahayad. Inaa idaacado dhegeysto boobowsatane ma ku imaahayad. Carabigaan kici karaa inaa inta tiraaho aa kickicisane ku imaamaayad. Waxaasoo dhan ku imaamaa. Ee wuxuu kaa rabaa inaa u xeraysato waqti siiso kaa rabaa, inaa waqti siiso kaa rabaa. Marka hadda xaal inta u soconnaa wa tatruka wa maca an tatruka iyo laa tarumtaas laad naahimoye meeshaasay ku socotaa waad. Saas ula soco waad. Oo hadda mithaalkii nahyiga waay. Marka sagaalkii aan tirino: mur, wadcu, wanha, wasal, wacril iyo taxdiidka oo lixadihim ah iyo tamani iyo taraji. Yaa soo hara marka? Sideeddaas waa dalabkii. Sideeddaas waxaa waaye meesha uu ku yidhi bacda nafyin ow dalabin dhihino ow dalabin, sideeddaas waay. Kadaaka nafyi qad kamulaa, kaasna waxaa waaye bacda nafyiga uu sheegay ma waaye. Sagaalkaas waa wuxuu kuu sheegay sagaalkaas. Marka qortee mur, wadcu, wanha, wanha aw
Dee kala reeb intaada qoranay.
Mur wanha dhe, mur wanha wadcu wasal waa kuu qoreen sheekh, wasal wacril lixadihim tamana warju kadaaka nafyi qad kamula. Ya mur ma qorteen horta? Wanhane haye, mur iyo wanha maysiin, wadcu wasal ma qortiin, hadhow waa laidin weydiiyahay. Wasal wacril wacril lixadihim ya waa ku jirtaa taxliidkii maho. Mur wanha wadcu wasal wacril lixadihim ma histiintaas. Tamana shatriga dambe waa tamana oo tamaniga ah, warju oo tarajiga ah. Kadaaka nafyi qad kamulaa ma warju kadaaka nafyi qad kamulaa, warju kadaaka nafyi qad kamulaa. Mid midaan u miisaalina marka qorta mithaalu lamri. Marka midkaa qortiin inaad soo cerabtiin idinka rabaa. Marka meel weyn ku qorto birito wax laga baxaayo abyaad ma ah. Birito faham aan isweydiinayna haddii la yidhaha. Kitaabkan soo bilaabaynaa fahm, qof kasta su'aalaa la weydiiyaa war cad maho yaa. Marka beri abyaad ma ah, marka nin walba fahamkaa soo diyaarsada haddii la yidhaha
Fahmo maxaa
yaa
Fahmo maxaa
beriyaa la iska rabaa. Mithaalu lamri ma qorteen? Mithaalu lamri waxaa waaye aqbil fa uxsina ilayka.
Aqbil.
Fa uxsina ilayka, aqbil soo qaabil waa ficilkaas magaciis ya amar. Icraabku marka waa idin fududaa haddaad shayga heerkow yaa aad taqaano. Amarna xukunkiisa ole lama yaqaan. Amar mabni miya mase mucrab? Isxaaqow, amar waa mabni ma hay ma ku raacsanta ya hay maxaa qabtaa inuu mabni yahay? Inuu mabni yahay asaa sheegay.
Yah, maya, mucrab ma sheegin ninku, mabni uu sheegay. Ee xaa lagu bineeyey? Yah, fatxaa lagu bineeyey. Maxaa dheer ma ku dhacsantaa? Ha ah, haada ku dhibi mayso. Aya markhaatiga ma ku raacsanin sooma? Yah, yaa sheegay? Waa garta. Aye, maxaa lagu biniyey? Ficil amar mabni waa lidhi mase mabni ma ah? Maxaa lagu biniyey? Kitaabka buugga ka raadis. Aqbil ka hadli maayo, ficil amaran ka hadlownaa. Marka aqbil fa uxsina ilayka waa haysiin soo maa? Marka wa uxsina ilaykana iigu daray ow ama wa uxsina. Waxaan rabaa iyadoo waa ulmaciyaa iyo iyadoo faa usababiya inay ii ciraabtiin aan rabaa macnaha. Aqbil fa uxsina ilayka ow wa uxsina ilayka. Owdaas marka icraabkeeda idima saara idinka. Ee wa uxsina haddii meesha fa'da inta laga saara la yidhaha aqbil wa uxsina ilayka la yidhaha iyo aqbil fa uxsina ilayka aan icraabkeeda idinka rabaa. Isxaaq waa kaa rabaa mid walba icraabkeeda birito. Aqbil fa uxsina ilayka waa kaa rabaa qoro. Mithaalu lamri waa iga haysiin. Mithaalu ducaa ayaa iigu xiga. Hadda waxaa ka mida meesha mithaalu ducaa iisaqo maya mur wanha ma idinkugu xigino, wanha ma idinkugu xigino. Mithaalu nahyi dhahaye. Mithaalu nahyi waa kan shiiqaa qoray soo icraaba. Laa tarum cilman wa tatruka tacaama icraabu idinka rabaa. Laa tarum cilman ha dalbin oo wa tatruka wa maca an tatruka aa ka tegaysid atacaba tacab aa ka tegaysid waad dhib ma raba aa leedahay macnaha. Ma idii qoroo biidkaas waa nahyiga waad iigu dara nahyi kale isla asiga le aa iigu dara si icraabka afka u barto waad. Laa taftaruu cala Allaahi kadiban oo fayusxitakum. Qur-aanka ku jirno. Laa taftaruu ha ku been abuuranina cala Allaahi Ilaahey kadiban been ha ku abuuranina waad oo fayusxitakum markaas fa bisababi an yusxitakum waad oo idin halaaga markaas waad bicadaabin alidinku halaaga mooye. Laa tarum kitaabkii kugu taala. Laa tarum cilman wa tatruka tacab. Laa taftaruu aayad qur'aan waay. Haddaa icraabtiinna waa la rabaa. Laa taftaruu taftaruudaas icraabkeeda waa ma jeclaa lahay in laysoo icraabo. Laa taftaruu aan kaa raba adiga.
هذا النفي بقى نهي بقى.
Mithaalu nahyi waa laa taftaruu cala Allaahi kadiban fayusxitakum aan idinka rabaa idinka. Fayasxatakumna ma jirino yah mase fayasxatakum ma jirto yah fayusxitakum lamiya saas ula soco. Beydka hadda beyd kaleeto wacdiyaa ku xiga, wacdi ahaan u dhegeysta waan anfaca kan. Wuxuu yidhi laa tanha can khuluqin wa ta'tii milahu caarun calayka idaa facalta cadiim waad mujida. Laa tanha reebin can khuluqin dabeecad ha reebin wa ta'tiya wamaca an ta'tiya milahu ayadoo ay lala qabo adigu waxaad reebtay inaad la imaysid waad. Dadka waxaa ka reebe dabeecad asaxalada dabeecaddan joojiye dabeecaddan yaa la imaaha adaa la imaaha waad. Caarun uu yidhi arrintaas ceeb waay cadiimun oy weyn waad ceeb weyn waad calayka oo dushaada saaran idaa facalta haddaad samaysid oo aad samaysid wixii dadka aad ka celiysa haddaa adiga la timaado waad. Marka haddii lu icraabo kale kaas waxaa dhehe laa tanha can khuluqin wa ta'tiya milahu waa iska icraabi kartaa. Caarun xataa waa kusii darsan kartaa. Caarun caarun ceeb waay arrintaas waad. Mithaalu ducaai umawhe mithaalu ducaai mithaalu ducaai rabbi wafiqnii faacmala saalixan waad. Rabbi yaa rabbi rabbigayow wafiqnii iwaafaji faacmala fabisababi an acmala aan camal fala sababkeeda saalixan camalan saalixan mooya ow amase wa acmala saalixan wowlmaciyana ku ciraab faa sababiyana ku ciraab waad. Rabbanaa admis calaa amwaalihim washdud calaa quluubihim maa lamideed. Soo soco ayadana. Mithaalu su'aali mithaalu su'aali fahal lanaa min shufacaa'a fayashfacuu lanaa. Fahal lanaa min shufacaa'a Ayadan ba sheegoba su'aal waay. Fahal lanaa min shufacaa'a fayashfacuu lanaa mujida ahlu naarki aa laga sheekeeya. Markaas waxay leeyihin ahlu naarki: fahal lanaa min shufacaa, ma noo sugnaadeen macnaha kuwa naga ergeeya oo fayashfacuu, fa bisababi an yashfacuu lanaa, ee annaga naga ergeeyaan. Markaas mithaalu cardi uma mithaalu cardi. Lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin faasadaqa. Lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin faasadaqa, faasadaqa fabisababi an asadaqa. Lowlaas inay idin dhibtaa laga yaabaa, laakiin dhib malaya, ana idin la habaya insha Allah. Lowlaa akhartanii, ii dib dhigteena, ilaa ajalin ajal qariibin oo dhow oo fa asadaqa, fa bisababi an asadaqa, markaas aan sadaqaysta wayd. Wa mithaalu taxdiid uma marka taxdiid taxdiid. Lowlaa unzila ilayhi malakun fayakuuna macahu nadiirun mujida fayakuuna fabisababi an yakuuna ma macahu nadiirun. Mithaalu tamani. Yaa laytanii kuntu macahum faafuuza fawzan cadiiman. Yaa laytanii kuntu macahum faafuuza fawzan cadiiman. Nin walba warqad dheer inuu kusoo qoraa rabaa iyadoo icraaban uu ii keeno. Dadka qaarna farducayna ku tahay icraabka ya, qaarna waxay ku naqee ay ya qolada farducaynka ku jirta adiga soo maa ya farducaynay kugu tahay, markhaatiga iyo mubaax ku tahay oon dacwo loo qabin. Haye, mithaalu tamani ma sheegay ya mithaalu taraji faafuuza fawzan cadiiman. Yaa laytanii kuntu macahum faafuuza fawzan cadiiman. Mithaalu taraji umaawe lacalii abluqa alasbaaba maawe lacalii abluqu dheh lacalii abluqu lasbaaba asbaaba samaawaati faadalica ilaa ilaahi Muusa. Aayaadkan waxaan u doqdo waxaa meesha qaarkood si idinla socdaanay afcaalu qabse idinla galayaan, qaar kaanay akhawaadkeedii soo galayaan, qaar inay akhawaadkeedii soo galayaan. Ha wax dhammaystiran kaa rabaa aniga icraabkii o dhan waa ku soo baray. Waxa kugu cusub keliya waxaa waaye fa'da iyo wowda, fa'da iyo wowda xukunkoodana waa ku baray maho. Inta kale marka icraab kaamilan kaa rabaa. Ogaadanahe haddaa wax soo qishto naftaadaa qayaantay ogow, qish dhan iska ilaali. Sida hadda adiga aa u taqaano uga soo jawaab in laguu tootoosi. Faadalica faadalicadaasaa u socdaa, laakiin lacali iga soo bilow aniga. Lacalii abluqa alasbaab, abluqu lasbaaba, asbaaba abluqa afka iga boowa qira qabta maa jirta mase abluqu leewa abluqu lasbaaba iigu socee asbaaba xaaji iyo amsada khayr Allah ku siiyo. Asbaaba samaawaati faadalica ilaa ilaahi Muusa. Intaas waxaa ku dhammaaday sideeddii dalabka aydaa ku dhamaatay. Mithaalu nafyi uma marka mithaalu nafyi may la socotiin? Ma socotaa? Laa yuqdaa calayhim fayamuutuu mujida. Laa yuqdaa calayhim geeri laguma xukumo oo fayamuutuu markaas ay dhintaan, inay dhintaan macnaha inta geeri lagu xukumo dhima maayaan macnaha oo fayamuutuu fa bisababi an yamuutuu waa macnaha yamuutuu yamuutuu saasay ku nisbisan tahay. Ay Cabdirasaaq fayamuutuu saasay nasbi ku haysataa. Haye yay tahay haa wowaa gashaa. Haye Cabdicasiis, haye fayamuutuu saasay nasbi ku haysataa ayay tahay. Haye Isxaaq, fayamuutuu saasaa nasbi ku saaran yahay ila fasabiyo mo haye waa nasbisan tahay, nawaasibtay ku jirtaa. Yamuutuu waa ficil, waa nasbisan tahay. Ficilkan yuu yahay Ya jamcu tagsiir, jamcu tagsiir ficil miya? Ay Isxaaq, ay adi xoolamaata xew jamaca ila aadi aniga fayamuutu aan ku yiri macnaha ayuu yihi. Haye, afcaal lkhams haye, waa nasbisan yahay, xadfu nuun. Haye, ku raacsan tahay. Haye, laa yuqdaa calayhim fayamuutu waa kuu kaasaa. Marka mujeedid wey waxyaabaha basiga oo in la gafa ee ceebta waxaa ka mid a waxaan ajnubi kusoo sheegnayd. Dadka cusub waa gafi karaan, laakiin dadkiina horoon saan ogaa ajnubi u galnay, haddaa isku gaftiin fashil waa ogaadeen, fashil waa ogaadeen. Saas ula socdo wajazmuhu wallahu subxaana wa tacaala aclam.